Mid ka mida guryaha ku yaal bartamaha magaalada Boorama ayaa waxaa maanta qabsaday dab xoogan, kaasi oo khasaare ba'an oo hantiyeed u geystay gurigaasi. Ayaa waxaa waxyar kadib goobtaasi soo gaadhay ciidamada debdemiska gobolka Awdal, kuwaasi oo la tacaalay. Ayaa sidoo kale waxaa debinta gurigaasi ka qayb qaatay qaar ka mida dhallinyarada kala duwan ee xaafadaasi. Waxaana xaggaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidamada debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona ka warbixiyey khasaaraha iyo sidoo kale iyo qaabku ku bilaabmay dabkaasi. Ayaa waxa uu sheegay.
Waxaa dab ka kacay gurigan naga dambeeya oo ka kooban shan qol iyo store ka kooban. Dabkaasi ayaa waxaa lagu soo wargeliyey ciidanka debdemiska. Dabeetana waxay yimaadeen ciidanka debdemisku markii lagu soo wargeliyey. Sida ka warqabtaan, debdemiska inoo yaallaa waa laba gaadhi. Labada gaadhina dabkii markii ay biyihii ku baktiyeen intii ay siteen, in biyihii ay ka go'een, dabeetana ay dib u doonteen, ay waxaana kala qayb gashay hawshaas. Imika waanu ku guulaysanay deminteeda, laakiin bulshooyinta waxaan fariin u dirayaa inay u diyaargaroobaan inay booyadaha gawaadhidooda u iibiyaan. Lama oga goor dabdhacayo, ma ogin xilliga uu dab nagu dhici doono, Ilaahay naguma keeno. Laakiin ciidan idiin keenay oo aan idiin tababaray weliba oo u tababarin qalabkoodina ay haystaan, waxaa ka dhiman waa booyado daba carro gawaadhida raacee. Reer Booramow, waxaan idin farayaa inay iibsataan. Waa markii 10aad idinku celiyo, saxaafad kastoo timaad way gubatay. Gurigaa intaa taagan mooyaane dhammaan alaabtii agabkii yaalla way gubteen. Deegaanka guri kasta waa looga baahan yahay debdemis, qof kasta waa u baahan yahay inuu barto debdemiska iyo siduu isku badbaadin lahaa. Marka ciidanka jaamiciyiinta aan idiin tababarnay ee had iyo jeer heeganka waxa ay u baahan yihiin bulshooyinta, waxaan faraynaa mar iyo laba iyo saddexba inay ku soo dhiiradaan oo ay iyaga dan ugu jirtaaye ay keenaan booyadaha aan had iyo jeer aan uga baaqano.
Dhanka kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay mid ka mida ehelkii gurigaasi uu ka gubtay.
Marka horeysa ciidanka debdemiska iyo dhammaan shacabka Boorame oo aad mooddo maanta inay aad iyo aad nolosha muuqdaan, laakiin waxaa looga baahan yahay dadka reer Boorame inay isku tashadaan oo ay samaystaan wixii ay dabka kaga hortegi lahaayeen. Maanta 12-kii duhurnimuu dhacay. Markaan salaadda ka soo baxnay, dadkii oo dhan baa soo jeeday. Haddii habeen dhici lahayd, khasaaro uu ka sii badan lahaa. Intaa wuxuu soo gaari lahaa hodheelku ku soo gaari lahaa, hanti badan baa baabi'i lahayd, dad baa wax ku noqon lahaa. Laakiin alxamdulilah, waxaan u mahadnaqayaa dadkii nala soo gurmaday ee sida fiican noola shaqeeyey, specially nimankan ciidanka dabdamiska ah. Itaalkoodii wixii ahiyeen way keeneen. Anuu dhaliil ka sheegi maayo meesha, laakiin waan u mahad celinayaa. Waxay u baahan yihiin dadka shacabkii Boorame, ganacsato, tijaar, cid walba in laysku tashado oo wax la samaysto la leeyahay. Annagu ceelkii biyaha waanu haysannaa, tuubooyinka iminka maanta waxay noo tahay arrin cusub. Waan ku tashanaynaa inaannu annagu dabka iska baktinno, waayo ceelkii biyahana waanu haysannaa, qalabkii lagu daminayeyna waan samaysanaynaa. Wixii iminka intaa ka dambeeya, dadkana waxaan leeyahay ku talagala in dabkan laga hortago, hana la isgargaarsado, waayo dadku cashuur bay bixiyaan. Wixii wax loogu qaban lahaa ma jiraan. Dhaliil waxba ka sheegi maayo dowlad hoose iyo tus.